Gurmadkani qaybta ka ah, bal ka waran, maxaad la kulanteen ilaa iyo hadda, maxaad gurmud ah oo aad fidiseen?
Alxamdulilah, horta waxaanu la shaqaynaynaa annagu had iyo jeer xaaladaha disasterkii markay dhacaan, waxa aanu la shaqaynaynaa imanka qolooyinka debdemiska iyo ciidanka iyo waxyaabaha kale, ciddii kale ee meesha trauma ama wax dhibi ka soo gaadho ama dhaawaci. Marka intaanu meesha ku arkaynay waa xaalado iska minor ah, qolooyin ay biro sareen, qolooyin kale oo dhaawacyo ay ka soo gaadheen, qaar gubashaha hoos ka minor oo skinka saraa. Waxaa jira hal qof oo isaguna xagga cusbitaalka aan isku dhaafinay oo lugtaa isaguna wax ka qabay. Marka alxamdulilah, culus maanan arag.
Tirada guud ee dhaawacyada aad la kulanteen intee gaadhaya?
Imaka inta minorkeen la kulanay ilaa lix ilaa toddoba case waan la kulannay, oo laba ka mid a, saddex ka mid a ay ciidanka yihiin debdemiska.
Waxaa barbar taagan dhakhaatiirta ka socota cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo iyagu qaybka gurmadkan loo fidinayo dabkan xoogga badan ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Bal ka warran ilaa hadda gurmadka aad fidiseen intee u gaarsiisan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi aad baa dabka weyn ee ka kacay magaalada Hargeysa waxaan horta aad baan uga howlgalnay annagoo ah Hargeysa Group Hospital, gaar ahaan emergency-geennii. Horta maanta caawa ilaa 7-dii ilaa imika waxaan heegan u nahay si aan uga badbaadin lahayn dadka dhaawacyada ku soo gaadhay. Insha Allah waan ugu eegni doonaa ilaa intuu dabka iska baaba'ay inay joogno.